Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayay dhalashada nabigeena suuban ee Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay markaska Al-Saalixiya Al Xuseeniya. Munaasabadda oo ahayd mid diini ah islamarkaana isugu jirtay wacyigelin iyo barasho taariikhda nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaa waxaa ka qayb galay culamaa uddiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka guud ee xafladda ayaa waxaa si faahfaahsan uga hadlay Sheekh Maxamed Xaaji oo xusay in munaasabadan ay qayb ka tahay barnaamijyo isdaba joog ah oo bishii mawliidka lagu wacyigelinayay bulshada.
Bacd salaam, insha Allah mayba rogna geeka markaskii Muqdisho Asaalixiya Alxuseyniya. Marka insha Allah may baana Ilaahayna waafajiyey subxaana wa tacaala maalintii aakhir mawluud oo ma arday xafladdii gunaanid waa Ilaahayna waafajiyey, maadaama awal shay iyo aakhir shay muslimiin badan markaasay oo una la qaybsadaani. Geekan insha Allah mayba nasiiban weeldhanay Ilaahay fadlishay insha Allah ini geeka aakhir shay unun Ilaahay ma arday na waafajiyo, oo maadaama hadda culimmadii iyo ma arday oo asharaaftii iyo dhammaan axbaabtii qaar iyo markaasay iyo moqinyiin hordhacasho la roogo, dhammaan may basiin lahaa muslimiinta meel kastoo roogdaan, marxaban bikum asiin lana.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa jeediyey muxaadaro qiimo leh oo ku saabsan jaceylka uu muslimka u hayo nabigeenna, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee.
Axibatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis iyo fadishay iyo karamshay may hanin diray rasuul salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, makhluuqaadkus abuuri khayr badan yaa hanin diri. Ilaahay makhluuqaad badan yaa adduunku hasaari, ambiye badan yaa hadiri, rusul badan yaa hadiri, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis iyo fadishay rasuulka inka khayr badanaay ahadka inka khayr badanaay wani hanin diri. Wanin marka may naqanay ummadooga adduunkan roogan amba hamarenba ummaddan khayr badan naqanay. Alxamdulilah, alxamdulilah, taas baa walwiin ah. Axibatii fillaah, rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi bilowga kale hoobla deera muslimiinta guud ahaan carab iyo cajamba may in ziyaaday hilowga an ziyaadee uska nabiga an ziyaadee salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
Sheekh Maxamed Aadan ayaa isna jeediyey muxaadaro kale oo diiradda saartay mucjisooyinka uu lahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, isagoo sharxay mucjisooyin badan oo dhacay intii uu rasuulku noolaa.
Mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam fara badan yihiin. Alisraa walmicraaj, habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey oo Ilaahay qur-aan sheekeley: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu. Taasa kumad ah mayba qaadatay kutaabada siyarka leyna dheelminta maalmicraajka wal 3 saacadood mas 4 saacadood ay qaadatay lah, oo gaaladii ay diideen leyin se safaraytaani oo lama biloodka hor moqonaay bamakoyn lan halay intiroogi hatan hiraabta intiroogi lebe alxamdulilah oo ku Baytulmaqdis seeday le suurtagal meereen. Abubakar aan weeren markaas mar Abubakarow lankii saaxiibka ay may baa la kooy intii Baytulmaqdis usu seeday oo hata ku kooy. Abubakar markaan micraajka ma ogayn, israaga laylan sheegay. Markaasaa mer hadda may baa ku hadal haytaan micraajka, ma israa ku hadal haytaan? Haddii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam aro samadan hataa ku degi rumaaye rumaaye. Markaan mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sii ya ku madata.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka.